Halkani waa Wadani News.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan sare in adeerkee Faarax, aad baan kuu salaamayaa. Shimbiraa iska qaylqaylinaya Faaraxo, laakiin saanaan ka dhahnaa, saanaan ka dhahnaa. Amlandheere man Maraykan iyo money buu yidhi, money iyo Maraykan. Marka hore Maraykan baan ahay, marka xigana money baan haystaa, marka kalena laandheere waxaan ahaa iska garan kartid. De aad baan idiin salaamaya. Fartuun Maxamed, waa ku salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, kal iyo laab baan kuu salaamayaa. Kulligii soo dhowaada meel kastaa joogtaan, ehel iyo qaraababa. Okay, waa bilaabaya barnaamijkayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necbiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Gabadhan abtiga u ahaa baan ujeedaa, Xaali Xasan Ayaanle, magac laga miskiin maaha, walaashay baa dhashay. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Xaaliyey. Magacaana ayay kuu bixisay, Allah u naxariisto hooyaday Caashe Ibraahim Cali. Gabadhaas walaashay baa dhashay Xaali, sharaf iyo cizi, abti noolow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maalmahan baraha bulshada la wareejinayo ee dadku ay wadwadaan, arrintaas oo ah laba gabdhood oo yaryar, midna tahay Isaaq, midna tahay Dhulbahante, midna tolkay tahay, midna reer abtigay tahay, oo midna Hargeysa mise Burco lagu garaacayo la leeyahay magaca Isaaq ku ashahaado, midna Laascaanood lagu dilayo oo la leeyahay magaca Dhulbahante ku ashahaado. Baraha bulshada ayaa la wareejinayaa labada gabdhoodba, iyadoo laga dhigayo in Isaaq iyo Dhulbahante la isku dilayo oo colaadi ka dhaxayso. Inta maangaabka ee cawaanka ah ee fiidooyada wareejinaysa, dad badan baa luuqa igu soo dirdiraya. Waxaan leeyahay, waryaareen, wakhtigan xaadirka ah Isaaq iyo Dhulbahante waa laba reer oo wada dhashay, waa laba reer oo isdhalay. Dhulbahanta waa reer Daarood Ismaaciila, deegaan ahna ah Somaliland oo deegaan dega Laascano. Weel iyo abtigiis Isaaq iyo Dhulbahanta waa iswada dhaleen. Meel aad nagu kala fogeyn kartaan ama nagu kala dili kartaanna ma jirto. Waraa Isaaq iyo Dhulbahanta weel iyo abtigii weligooda deegaan wada ahaayeenoo marna geel kala dhici jireen, marna isku ardaa dhigi jireenoo gabarh kala guursan jireen, marna isweerari jireen, mar yacni waxaani waa wax soo jireen ah. Laakiin colaado ka waaweyn oo dee wiil iyo abtigii dhex mari jiray oo geel la kala dhici jiray oo dhul la kala qaadi jiray ayaa Isaaq iyo Dhulbahanta oo wiil iyo abtigii ah meel aan ku kala maqnayn soo kala dhex maray. Waa qarniyadii hore ee dadku cawaanka ahaa. Maanta oo qarniga lagu jiro aad ogtihiin, Isaaq iyo Dhulbahanta layskuguma diri karo dhowcilo yaryaro, midna Burcaa mise Hargeysa lagu dilay, midna Laascaanood lagu dilo, dhowcilo kala dilayaan le ashahaado, reerkaa ku ashaado, reerkaa ku ashahaado. Dadka wareejinaya baraha bulshada, dadka wareejinaya baraha bulshada, waxba ha isdaalinina. Labadaa reer waa laba reer oo isdhalay, geed iyo harkiis. Isaaq iyo Dhulbahanta waa geed iyo harkiis, geed iyo harkiisna meel kuma kala hadhaan. Geedka waa inta garanaysa af Soomaaliga ayaan la hadlayaa. Geedka taagan iyo harkiisu, yacni hooska, dadka reer koonfureedka usii jilcinaya, geedka taagan iyo hooska meel kuma kala hadhaan. Marba harku dhinac buu u dhacaa, laakiin geedku waa taagan yahay. Annaga iyo Isaaq waxaanu nahay wiil iyo abtigiis, dad isdhalaanu nahay, dad deegaan wada degaanu nahay, dad waalid iyo ehel ehel isku ah baanu nahay. Waxaana dad isku dilaya ama dad dhowcilo yaryaroo meela isku gargaraacaya ay ma isku diri karaan ma nihin. Hadday colaad iyo xabad iyo dagaal uu wax taro, anaga iyo reer abtigii hore noo soo kala dhex mareen. Ama geel aanu kala qaadno, ama aanu dhul isku qabsanno, ama aanu isku baabaano, mid ka waaweyn ayaa ka dhex dhacday. Saa ay tahayna waa wiil iyo abtigii. Dhulbahanta waxa uu buuxaa oo uu deegaana ku leeyahay oo bisnesyo ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Hargeysa.
Isaaq waa joogaan Laascaanood. Jaamac Diiriye ninka la yidhaha, cawaan iska caytamaya taa, iska caytan. Dadka cuqdadu dishay baad ka mid tahay, iska caytan. Marka sidaa darteed waxa weeye Dhulbahanta iyo Isaaq meelay ku kala hadhayaan ma jirto. Anigu nin Dhulbahantaa, nin Daarooda oo Dhulbahantaa baan. Jaamac Diiriyo Qawdhano waa ku baloogaraynaya, nacladaad tahay was, waa ku baloogaraynaya. Horta intaana ku balogaraynin luuqan kugu jarjaraya aan lifeka ka baxo. Waxa weeye anigu nin Daarood Ismaaciila oo Kablalax oo Hartiya oo Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaamac Siyaada oo reer Kooshinaan ah. Hooyaday waa gabar sheekh reer Sheekh Isxaaq, Allah naxariisto, aabbahayn Allah naxariisto. Waa Habar Magaadna, waa Garxajis, waa Habar Yuunis, waa reer Caynaashe, waa Sugulla Caynaashe. Sumaydan garan. Aabbahay Habar Jeclo Aadan Madoobe ayaa dhalay, hooyaday Ciidagalaa dhalay. Walaaladay aniga waa Isaaq, walaaladeed kale waa aabbahay dhalay, kulli waa Dhulbahanta. Eedooyinkii kulli Isaaq waa wada qaba. Meel kasta saan uga soo wareegayo 95% dhiiggaygu waxa weeyaan ehelkaygu, dhiiggaygu xagga aabba mooyaane xagga kale oo dhan Isaaq baan ahay. Xagga kale oo dhan Isaaq baan ahay. Isaaq iyo Dhulbahantana laba reer oo laysku diri karo ama gabdha yaryaroo Laascaanood iyo meel isku garaacaya isku diri karaan ma aha. Ee dadka cuqdada iyo xumaantu dishayo qarnigii qabiilka laysku, hadday xabadi wax tarto, annaga iyo reer abtigay horaanu isku soo dillay oo dhiig iskaga soo daadinay oo boqolaal nin iska dillay. 1989 Daarood halkan dhig, Harti halkan dhig, Kablala halkan dhig, reerka aan ahay oo keliya Jaamac Siyaada 1989 bishii 11aad 23keedii 100 nin rag gaaraya ayaa hal goob nagaga dhintay, hal goob nagaga dhintay. Saa ay tahayna rag baan reeq iyo ruux lahayn. Saa ay tahayna iyaguna khasaaro badan bay geystay. Isaaq iyo Dhulbahanto colaad xun way soo kala dhex martay, waana dad wada dhashay, tan iyo Ingiriiska ayay isdilayeen. Laakiin dad maanta la isku diri karo gabdha yaroo meel isii jiidaya, gabadh Dhulbahantaa la dilay, gabadh Dhulbahantaa halka lagu dilay, sidee loo dilay, Isaaq ku shahaada la leeyahay, gabadh Isaaqaa la dilay, sida Dhulbahanta ku shahaada la leeyahay. War annaga dhoocila yaryaroo meel isku dilayo, timaha isjiijiidaya, waxba noo sheegi maayaane camal kale la kaalaya. Saqajaamiinta meesha wareejinayo camal kale la kaalaya. Waxaad fiyuus ku raadsataana aada. Annaga gabdhaha iyagaa yaryare, midna in abtiday tahay, midna in adeertay tahay, meelaha isku dildilaya, isku jiijiidaya, timaha isjiijiidaya, wax Isaaq iyo Dhulbahanta la iskugu dili kara maa. Annagu geed iyo harkiisa, geed iyo harkiisna meel kuma kala haraan. Doofaarayo cuno nijaasta oo wasaqda orda meelihiina kale isu soo qaaqaawiy wixii fiyuu rabo, ama bacandhadiina aad iibin jirteen ama futadiina ka sheekayn jirteen. Annagu dad wada dhashaanu nahay, meel aan ku kala hadhnayna ma jirto. Gabadha Isaaq aniga waa in abtiday, gabadha Dhulbahantana waa in adeertay. Marka saas darteed barnaamijka waa ka baxayaa, meel baan ku socdaa insha Allah. Aad baan maanta idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa magaaladii Nairobi ahayd, caasimaddii waddanka Kenya. Shiikhu hurda ay la tagtay, waa iska marqaamay. Marka insha Allah shiikhu waa ambabax. Caasimaddii waddanka Soomaaliya, Muqdisho, ayaan idinka soo salaami doonaa insha Allah, iyo weliba goobo kaloo kasii waaweyn. Kabacdina waxaan idinka soo salaami doonaa Dubay intahaa.